Subax wanaagsan dhammaantiinba. Fariintan waxay si gaar u khusaysaa ardayda iminka u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiga sare iyo imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe. Afartan qodob waa afar qodob oo laga yaabo inay ku saacidaan, oo yacni kaa saacidaan imtixaankaaga inaad si wanaagsan uga baxdo. Qodobka koobaad waxa uu yahay waqti kugu filan maskaxdaada sii oo nasashaa. Tan macnaheedu maxay tahay? Waa inaad xilli hore habeenkii seexataa, oonaad ku saamaleelin wax akhriska. Waayo markastaad wax akhriska ku saamaleysho, waxaad ogaataa saamaleylku wax badan buu adiga laftigaaga yacnihii dhibaato u keensanaya maskaxdaada, hadday noqoto qaybta xasuusta iyo hadday noqoto wax weeyaan qaybta deganaanshiyaha maskaxeed. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad xilli hore seexato, maadaama imtixaanka gelinka hore gelayso, gelinka dambe oo dhan waxaad haystaa fursad ilaa fiidka intay gaadhayso, fursadaad ku akhrido ood ugu diyaargarowdo imtixaanka. Qodobka labaad waxau noqonayaa waa in ilaalada yacnihi aragtida aad ka qabto, yacni dadka ku ilaalinaya aragtida aad ka qabto aad beddesho, taasoo ah qofka ku ilaalinaya cadow kuguma aha, laakiin wuxuu gudanayaa shaqo isaga loo soo diray oo ah in yacnihi uu joojiyo wax alla wixii la tacalluqay qishka, halka adiga shaqadaaduna ay tahay in aad focuska saarto imtixaanka oo wixii lagu soo dhigay iyo wixii aad ka xasuusato iyo wixii aad ka fahamtayba aad si fiican waajibkeeda uga gudo. Marka waxaad ogaataa isna shaqo haystaa, adna shaqaad haystaa, laakiin labadiina midna cadow iskuma aha. Tani marka waxay yaraynaysaa rabshada, yaraynaysaa iyo culayska maskaxeed dareemaysa. Qodobka saddexaad waxau noqonayaa waa in aad ku dadaasho mar kasta inaad fahamto imtixaanku inaanu ahayn wax lagugu ciqaabayo, ee uu yahay waxa wixii lagu soo dhigay la eegayo bal intaad ka xasuusato iyo intaad yacnihii la falgeli karto aad ka fahamsan tahay. Tanina yacni waxay tijaabo u tahay wanaagsan isla adigu midaad isku tijaabinayso oo aad ku ogaanayso bal inaad fahamtay aqoontii. Waayo shaygan aad baratay markaad dibadda u baxdo waa inaad ku shaqayn karaysaa, amba at least yacni noloshaada yacnihii uu wax ka tari karayo. Qodobka u dambeeya afraad waxau noqonayaa in aad ogaato qiimahaaga kama turjumaya yacnihii imtixaanka natiijadaad keenaysa, laakiin waxaa ka turjumaya waa habdhaqankaaga, waa xirfadahaad baratay inta markaad imtixaanka gasho iyo sida yacnihi hafikirkaagu uu yahay hafikri wanaagsan. Intaasoo dhani waa kuwa kaa dhigaya qof natiijo wanaagsan keena nolosha. Waayo waxaa jira dad badan oo imtixaanaadka ku wanaagsan markay gaadhiyo schooling systemka, laakiin markay nolosha noqoto ku dhaca. Imisaad garanaysa? Taana ogow oo kasii diyaar garow.